Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Sacuudi Carabiya iyo dalal kale ayaa riixaya in dib loo soo celiyo wadahadalkii dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo dalalka Jabuuti iyo Etoobiya arrintan iska wareysteen. Waxaan soo koobi doonaa warbixin ku saabsan qorshaha xukuumadda Riyaad ay riixaysa ku saabsan in la soo celiyo kulan gaar oo dhex mara Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, war ayaa sheegaya in shir xasaasiya oo dhammaan ay ka qeyb galayaan siyaasiyiinta Soomaalida dhowaan uu ka dhici doono dalka Sacuudi Carabiya, kaasoo ay xukuumadda Riyaad marti gelinayso. Waxay isugu yeerta dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida. Faragelinta cusub ee Sacuudiga maxaa loo fasiri karaa haddaba kadib doorkii Imaaraadka oo hoos loo dhigay? Madan gaara ayaa ugu dhex jirta mise waa doonis kale? Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safaro waaweyn ku mari doono dhowaan dalalka Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo dalal kale, iyadoo warar kala duwan sheegayaan in safaradan ay yihiin kuwa taabanaya masiirka dalka Soomaaliya. Laascaanood waxay noqotay goob kaloo cusub marka loo eego ee mashquulka ka jira, wafuudda ku qulqulaysa, ciidanka amniga sugaya iyo sidoo kale kulamada halkaasi ka bilowday hordhaca ah, xilli wasiiro fara badan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay maanta gaareen magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Sidee loo fasiray fariinta Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, ee bartiisa gaarku ku qoro ku saabsaneed waxaan kusii jeednaa Somaliland magaalada Laascaanood? Dulucda warbixintaasna waan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Ila joog daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Waa 13-ka bisha koowaad 2026. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koowaad oo dhigaya in uu jiro wadahadal ku saabsan aba in Sacuudigu naawilayo wadahadal ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Siday xaqiijinayaan ila wareedyo sugan, xukuumadda Riyaad ayaa dhowaan la hadashay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo markaasi usoo jeedisay inuu si deg dega u furo wadahadallo, yacni inuu si deg dega marka hore ee u sameeyo ee tanaasul ku saabsan dhacdooyinka qaar, iyo sidoo kale inuu u diyaar garoobo wadahadal Sacuudiga uu garwadayn ka yahay oo u dhexeeya Hargeysa Muqdisho. Soo jeedintaas ayaa la sheegay inay ku xusneed warbixin kaloo ku saabsan in madaxweyne Ciro uu ka laabto hakiyana ee heshiiska soo markaasi Israa'iil lala galay ee Somaliland la gashay. Wararka ka imaanaya Hargeysa ayaa tilmaamaya in madaxweyne Ciro dalabkaas uu ka hor yimid ku saabsan inuu ka laabto ee aqoonsiga Israa'iil. Xogaha qaar ayaa sidoo kale sheegaya in xukuumadda Riyaad ay ku hanjabtay militari ahaan inay u farageli doonto, taasoo abuurta xiisad cusub oo diblomaasiyadeed. Sidoo kale xukuumadda Sacuudiga ayaa ku hanjabtay in la haki doono dhammaan dhoofka Berbera ee ku xiran dalka Sacuudiga. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahin ka timid dhinaca markaasi ee Sacuudiga ku saabsan dalabkaas iyo fariinta loo diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir. Warbixin dheeriya oo intaasi dhaafsiisan ayaa waxay xaqiijinaysaa in xukuumadda Riyaad ay arrintaas kala hadashay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo labada dhinac loo sheegay inay u diyaar garoobaan arrimaha wadahadallada, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxaya hadda. Xog kale oo intaasi dhaafsiisan ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Etoobiya arrintaasay qayb ka tahay. Ilo laysku hadlay karo ayaa tilmaamaya in kulankii maanta dhex maray taliyaha sirdoonka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu qayb ka ahaa codsi ku saabsan in marka hore arrinta wadahadal lagu dabaalo, hoosna loo dhigo luqadda dagaalka oo hadda ah midda ugu xoogan ee lagu wada hadlayo. Saad la socotaan, Abiy iyo Xasan waa Abiy iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulmay maalintii shalay, kulankaasoo ka dhacay dalka Jabuuti. Qorshaha Sacuudiga ayaa lagu sheegay inuu yahay mid ka ballaaran tii hore.
Iyadoo markaan doonaysa inay noqoto isha kaliya ee isku keenitaanka Hargeysa iyo Muqdisho, iyo tallaabooyinka la qaadayo inay markaasi noqon doonaan kuwa dhab. Laakiin Cabdiraxmaan Cire ayaa diidaa la yidhi, sidan xogta ku hayna hadda, inuu ka laabto marka hore arrinta aqoonsiga Israa'iil, iyadoo ballanqaadkaas uu daba socday ku saabsan in wadahadal lala gala Muqdisho, in la eegi doono afti dadweyne haddii go'aamada qaar ay dhaqan geli waayaan. Xogtaasi waa dhab, waana xog culus oo ay ka hesho warbaahinteennu ila loo qaateen. Waa hagaag, dhinaca kale aynu eegno. Dhowaan ayaa lagu wadaa dalka markaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya inuu ka dhaco kulan weyn, kulankaas oo lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Riyaad ay doonayso shir wada tashay inay isugu keento dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si looga wada shaqeeyo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya, siday xaqiijiyeen wararka aan helayno, warbaahinteenuna ay ka soo xigatay dhinacyo muhiim. Sacuudiga wuxuu qorsheynayaa inuu si dhaba u farageliyo arrimaha Soomaaliya, iyadoo xiriiro kala duwan ay la sameeyeen siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, hoggaanka maamul goboleedyada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xubnaha hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horreeyo. Boqortooyadu waxay doonaysaa in dhinacyada Soomaalida ay markaasi ka wada hadlaan danahooda, isla markaana ay ka qayb qaataan wadajirka dalka, isku haynta, dib u heshiisiin dhaba. Waa markii ugu horreysay Sacuudigu go'aan noocaasa gaaraa laleeya ku saabsan in dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida laysugu geeyo magaalada Maka ee dalka Sacuudiga. Ilahan waxay xaqiijiyeen in kadib booqashada madaxweynaha Soomaaliya lagu wado dhowaan inuu gaaro magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada, in markaas kaalinta hogaaminta kadib ay qaado doonto xukuumadda Riyaad ee ku saabsan arrinta wadahadallada. Arrintan waxaa ku jira in doorashada laga heshiiyo, in dastuurka laga heshiiyo, in dagaalka laga heshiiyo, in sidoo kale la helo siyaasiyiin iyo maamul goboleedyo isku dhafa oo ka shaqaynaya danta Soomaaliya oo kaliya. Dhinacyadan aba xiriirada diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale si xoogan uga socday caasimadaha, waa caasimadda Carabta ee Sacuudiga, waxaana la isku dayaya in la gaarsiiyo in doonista Riyaad aysan ahayn arrin siyaasadeed, balse ay tahay in lagu gorgortamo go'aamada muhiimka dalka taabanaya, balse ay tahay ilaalinta midnimada, xasiloonida iyo sidoo kale xalka Soomaaliya. Xogtu waxay xaqiijinaysaa martiqaadka shirkaas dhowaan in la diri doono, iyadoo loo dirayo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida siday uga qayb galaan. Waxaana la sheegay inay socdaan xiriiro xoogan oo xukuumadda Riyaad ay ku doonayso inay ku xoojiso fariinta wadahadallada. Ma cadda ee sida loo wada aqbali doono. Dabcan aan ognahay dhinacyada lagu kala xiran yahay oo mucaaradkuna ay ku xiran yihiin, dowladda dhexe Soomaaliyana ay ku xiran tahay. Taas ayaa loo arkaa isbedelo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya go'aamadii hore kuwo ka xoogan inay imaan karaan. Qodobkaas waxay ka soo baxay dib aan ka faaqidi doonaa ama ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkan kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safaro ku maro dalal waaweyn oo caalamka ah. Dhowaan markii wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu ka baaqda magaalada Muqdisho inuu yimaado, warqadii shalay soo baxday waxay ahayd in casuumad loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku saabsaneed in uu soo gaaro Beijing si halkaas uu uga qayb galo wadahadallada arrimaha siyaasadda oo qorshaheedu uu yahay inay ka dhacaan caasimadda waddanka Shiinaha. Sidoo kale waxaa qorshahaas daba socda, sida la sheegay, safaro kale oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku bixi doono dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin dalka Sacuudi Carabiya oo haddaan kasoo sheekeeyey qorshihiisa ugu weyn. Dalka Masar ayaa la tibiyey inuu sidoo kale qayb ka yahay meelaha markaasi uu gaari doono dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga qudhiisa waa la hadal hayaa oo waxaa la leeyahay waxaa suurtagala inuu gaaro magaalada Ankara. Dalalka Turkiga, Masar iyo Sacuudigu ma nasan maalintii Israa'iil ay qaado tallaabada. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana wuxuu wadaa wadahadallo waaweyn. Dalalkuu la hadlay waxaa ku jira Kuuriyada Koonfureed oo shalay ay qadka telefoonka ku wada hadleen Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ee oo la hadlay markaasi dhigiisa dalka Kuuriyada Koonfureed ee South Korea. Intii wadahadalladu ay socdeen, labada wasiir waxay diiradda saareen xoojinta xiriirka labageesoodka ah, ballaarinta iskaashiga u dhexeeya labada wadan. Waxay sidoo kale dib u eegis ku sameeyeen arrimo dhowr oo dan wadaag ah oo ay ka mid yihiin joogitaanka ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Kuuriya ee gacanka Cadan iyo horumarinta guud ahaan Gobol ahaan iyo heer caalamiba. Wasiirada labada wasiir ayaa sidoo kale mar kale xaqiijiyey ixtiraamka buuxa oo dowladda Korea u hayso midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Waay safarada marka madaxweynaha iyo sidoo kale galaangalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa markaan u muuqanaya kuwo si wada jira u taabanaya masiirka dalka, iyadoo laga jawaabayo inta ugu badan go'aamadii hore kuwo ka duwan. Taas ayaana ah isbedelada la filo kara hadda. Natiijooyinkaas marka la eego waa kuwo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan qodobo waaweyn iyo sidoo kale dhacdooyin ka guda weyn kuwii hore, taasoo lagu qiimay doono xaaladda dalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa abid oo diiradda lagu saaraya xaaladda dalka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku saabsan caleemasaarka hogaamiye Firdhiye iyo isku haynta midnimada Soomaaliya, iyadoo inta ugu badan ciidanka ugu xooggan ay gaareen Laascaanood. Ciidanka gaara Laascaanood ayaa ka kala yimid magaalooyin kala duwan gobolka Bari. Ciidan ka yimid Boosaaso ee ciidanka BSF, magaalada Garowe ciidan ka soo baxay, gobolka Mudug Gaalkacyo ciidan ka yimid. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kaloo loogu talagalay inay gaaraan oo ka baxay magaalada Muqdisho maanta, iyadoo xoojinaya ciidankii hore halkaasi u gaaro dhowaan. Wasiiro fara badan oo hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiro kale, wasiirka markaasi ee Jamaal uu qayb ka yahay, ayaa gaaray Laascaanood. Taliyaha ciidanka booliiska, saraakiil ciidan ee xubnaha brotocoolka madaxweynaha iyo dhinacyo kale oo muhiim ayaa gaaray gobolka Sool, Waqooyi Bari. Laakiin siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray fariintii wasiirka gaashaandhig ee ku saabsaneed "Waxaan u soconaa Somaliland Laascaanood". Maxay ka dhigan taha haddaba? Dhinacyada reer waqooyiga ayaa siyaabo kala duwan u fasiray oo ku maadeystay dadka reer Waqooyi Bari oo ay ku sheegeen in aqoonsigii lagala laabto. Laakiin fariintu waxayd mid diblomaasiyadeed marka loo eego markaasi dhulkii Somaliland ee hadda ay ka dhex curteen maamullo sida maamulka Waqooyi Bari oo ka soo go'ay Somaliland. Somaliland haddii markaasi magacaas lagu dhawaaqo waa dhulkii Ingiriiska uu gumaystay oo Sool iyo Sanaag ay qayb ka yihiin, haddana ay ka dhisan tahay Somaliland. Lama dafari kara ayay qabaan dadka wax ka qoray in dhulkaas uu yahay dhulkii Somaliland, laakiin maamul ahaan ay gacanta ku hayaan Waqooyi Bari. Taas ayaa ah doodaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Almuhiim, madaxweynaha ayaa halkaasi kusii jeeda, ra-iisul wasaaraha kusii jeeda, hogaamiyaasha gobollada kusii jeeda. Amniga heegan ayay ku jiraan ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Qorshuhu waa in la xoojiyo isbedelada ugu waaweyn. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa ama waan ka faaqidi doonaa. Ee jaalayaal, inala joogo.